Shanta magaalo ee ugu waaweyn dalka Shiinaha. Lambarka shanaad, Guangzhou, waa caasimadda gobolka Guangdong. Magaaladan waxaa lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin in ka badan 18 milyan oo qof. Baaxadda dhulka ee magaaladan waxaa lagu qiyaasaa 7,434 kiiloomitir. Lambarka afraad, Chengdu, waa caasimadda gobolka Sichuan. Magaaladan waxaa ku nool in ka badan 20 milyan oo qof. Baaxadda dhulka ee magaaladan waxaa lagu qiyaasaa 14,378 kiiloomitir. Lambarka saddexaad, Beijing. Beijing waa caasimadda rasmiga ah ee dalka Shiinaha. Magaaladan waxaa lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin in ka badan 21 milyan oo qof. Baaxadda dhulka ee magaaladan waa 16,410 kiiloomitir. Lambarka labaad, Shanghai, waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu dadka badan dalka Shiinaha. Magaaladan waxaa lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin in ka badan 24 milyan oo qof. Baaxadda dhulka ee magaaladan waxaa lagu qiyaasaa 6,340 kiiloomitir. Lambarka koowaad, Chongqing, waa magaalada ugu weyn guud ahaan dalka Shiinaha. Magaaladan waxaa lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin in ka badan 32 milyan oo qof. Baaxadda dhulka ee magaaladan waa in ka badan 82,403 kiiloomitir.